Soo meel adduunyadan garaad ka taliya lama arkin. Meel adduunyadan garaad iyo caaqil ka taliyaan lama arag.
Kuma ninka ay ciidamada huwantu u haystaan sixir ahaan, balse dadku ay u qabaan nin waalan ee hadda ku sugan magaalada Laascaanood? Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa nin lagu magacaabo Dulqarnayn oo muddooyinkii ugu dambeysay social mediaha caan ka noqday, markaa isagu ku sugan magaalada Laascaanood. Muxuu yahay ninkaasi? Waxa weye, ma nin Dhulbahantaa, ma nin Majeerteenaa? Xagguu ka yimid? Waaya, waxaan marka ugu horeysa idinka codsanayaa muuqaalka inaad magaranaysa iga sii share garaysiin, sidoo kale like saartiin, pagekana haddaad ku cusub tahay aad follow soo saartid. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waaya, ninkani waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Waxaa lagu magacaabaa Dulqarnayn. Waxa uu caan ka noqday social mediaha labadii bilood ee ugu dambeysay. Kolkaa waxa uu xidhan yahay qalab ah, ma garanaysaa, biro uu ka hoos gashaday dhar. Waxa weeye marka kolkaa waxa weeye ninkan magaciisa waxaa la idhahaa Dulqarnayn. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascaano. Bal waxaad ila eegtiin marka hore isaga oo garaadada ku leh, garaadada gobolka Sool ama Dhulbahante, isaga oo ku leh waxa weeye garaad ama isimeeluu ka taliyo adduunka lama arag isagoo leh. Kolkaa almacno wuxuu ka dhigayaa nin canaananaya garaadada gobolka Sool ama garaadada Dhulbahante. Taana ficil ka dambeeya waa idiin sheegayaa. Bal marka hore muuqaalkan in yar ila daawado.
Soo meel adduunyadan garaad ka taliya lama arkin. Meel adduunyadan garaad iyo caaqil ka taliyaan lama arag. Dowlad garaad iyo caaqil adduunka uu ka taliyaa ma jirto.
Waay, muuqaalkaa uu canaananayo garaadadu. Haddaba bal maxaa nin madax aflagaadeynaya maxaa loo xidhi waayey? Maxaa loo qaban waayey? Ninkan waxyaabaha uu odhanayo iyo odhaahyada uu odhanayo waxa weeye inta badan dadku waxay ku tilmaameen inay yihiin odhaahyo aqoona, waxa weeye ama sidoodaba xikmadaysan. Dulqarnayn haddaba ciidamada huwanta ayaa u haysta sixir ahaan. Habeen kasta waxa uu yimaadaa goobayaasha lagu shaaho ama lagu kaftamo, kafeteeriyooyinka, meelaha shahbaraadka lagu cabo, dhulkaasoo dhan buu yimaadaa. Waxa uuna hadallo badan buu jeediyaa. Waxa uu sheegaa in magaranaysa ummadda oo dhan Soomaaliyeed uu madaxu yahay. Waaya, taa ka kaale, waxaan tusayaa muuqaal kale oo uu Firdhiye magaranaysa cashuurtii shacabka Dhulbahante isagaa cunay uu leeyahay. Bal ka waran nin horjoogo dhan ama madaxweyne meel ka ah oo lagu leeyahay cashuurtii shacabka isagaa cunay? Ninkaa run ahaantii waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya in markaaba la qaban lahaa, waa nin madax flagaadeynaya la odhan lahaa, in markaaba la qaban lahaa, kabacdi la xidhi lahaa. Balse taas may dhicin. Waa isagoo Firdhiye ku leh cashuurta shacabka ayuu cunaa. Bal waa kan yarile.
Fadhiya madaxweynaha iyaga, ninkidaa fadhiya madaxweynaha iyaga, madaxweynaha iyaga, madaxweynaha iyaga. Adeer, waxaa la yidhi diinka ayaa ilmihiisa eegmada ku kooriya, ilaa naasowna jaqsiiya waxba ma laha, wuu eegaa. Marka halkaasay fadhiyaan nin buuraha dabadooda maalintii lix neef cunayo, lix gaari.
Haddaba ninkan Dulqarnayn la idhaahdo waxa weeye waa nin musixira. Waxa uu ku jiraa, habeen horena waan ka hadlay, sixirka iyo falka waxa uu ku soo bartay dalka South Africa. Garaadka guud ee Dhulbahante, Garaadlaawo Jaamac, markii uu dagaalka Laascaanood socday bishii toddobaad waa kii tegay dalka South Africa. Waxa uu ka mid ahaa Dulqarnayn, waxa uu ka mid ahaa niman uu Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaadlaawa uu ka soo kaxeeyey dalka South Africa, oo markaa iyagu xambaarsanaa fal ama sixir loo qabtay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu arkaynay AK-47 oo lagu furanayo hubka dagaal ee loo yaqaano jaqaaq ama BM. Waxa weeye Dulqarnayn waa maanta hubka ugu weyn ee ciidamada huwantu ay haystaan ama ciidamada argagixisada ah ee ku sugan Bariga Laascaanood. Dulqarnayn waxa weeye waxaa loo adeegsanayaa si uu u sixro shacabka indhahooda. Huwanta ama garaadada ama horjoogayaasha ku sugan magaalada Laascaanood, Dulqarnayn waxay ku yidhaahdeen: "Ninkan nin waalan iska dhig, nin waalanoo xikmadaysan iska dhig, dadka u maadee, maadaamaad adigu nin sixira tahay oo sixirkaana kugu siinay, lacagaana kugu siinay." Ninkani waxauu yaqaanaa, waxau ku hadlaa luuqado badan buu ku hadlaa, sida English, sida Ingiriiska, wuxuu ku hadlaa Carabiga, waxa uu ku hadlaa afka lagaga hadlo dalka South Africa. Maadaama uu sixir yahay, waxa weeye sixirkana waxaa laga soo mareegay dalka South Africa oo iyagu markaa saaxiriin waaweyn oo South Africani ay joogaan. Dulqarnayn waxa weeye inta badan waxaa lagu sirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana sixirka ugu weyn ee maanta ay haystaan ciidamada huwantu. Waxa weeye haddaba waa kuma Dulqarnayn? Dulqarnayn waa musixir ay raalli ka yihiin inuu magaalada Laascaanood joogo, oy garaadadu lacag ku siiyaan oo uu horjoogo Firdhiya lacag ku siiyo. Waxa weeye ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taxliil baa lagu akhriyi doonaa. Waxa weeye biyo kastoo cabaana cashar bay noqon doonaan. Waxa weeye kalaamka Alle iyo inaad Ilaahay aad tala saaratid ayaa ka weyn sixirka ay soo mareegayaan nimanka huwanti. Waxa weeye saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamid ku kulmi doono, sidaa waxaad ka tagay. Asalaamu calaykum.